Biyaha badda koronto ma laga dhalin karaa? Su-aashan waxay aad ugu badatay commentiga muuqaalkii hore ee biyo xireenka Etoobiya, waayo waxaa jiray dad badan oo ay wadaniyad ka muuqatay oo lahaa: "Biyaha badda ayaan ka dhashanaynaa koronto ee Etoobiya inaga iibin mayso." Waatanaa jawaabta. Marka ugu horreysa, waxaa muhiim ah inaan fahmno waxa la yidhaahdo tamar ama energy. Energy waxaa lagu qeexaa awoodda shaqo lagu qabto. Waxaa jira noocyo kala duwan oo energy ah inta la ogyahay hadda, waxaana ka mid ah tamar socod, tamar koronto, tamar ilays, tamar dabayl, tamar kulayl iyo kuwo kale. Waxaa kaloo jira xeer caalami ah oo sayniseed oo soo baxay qarnigii 19aad, lana yidhaahdo Law of Conservation of Energy, oo dhahaya energy ama tamar lama abuuri karo lamana burburin karo ee waa la isku bedeli karaa. Yacni cidlo lagama samayn karo energy ee energy baa lagu bedeli karaa mid kale. Waxaana jira qalab isku bedela tamaraha oo la dhaho converter. Okay, intaa adoo fahamsan ii kaalay. Marka biyaha baddu way fadhiyaan, laakiin biyaha webigu way soconayaan. Sidaa darteed waxay leeyihiin tamar socod ama mechanical energy. Tamartaa socod ee sida dabiicigaha ugu jirta ayaa la rabaa in loo bedelo tamar koronto. Hadbana awoodda koronto ee laga helaya waxay ku xidhan tahay awooddooda socod ama xoogga ay ku soconayaan. Sidaa darteed ayaa biyaha webiga derbi loogu xiraa, loogana soo daayaa joog dheer si ay xoog ugu dhacaan mashiinkii korontada u bedeli lahaa. Biyihii sida xooggaa u soo dhacayay ayaa waxaa la hoos dhigaa marwaxado, waxayna keentaa in marwaxadihii ay wareeg sameeyaan. Marwaxaduhu waxay kusii xiran yihiin generatoro. Generatorkuna wuxuu ku shaqeeyaa qaacido la dhaho electromagnetic induction, oo markii la wareejiyo ayuu soo saaraa koronto. Waana generatorka midka markii uu socod helo korontada keenaya. Halkaasna waxaad ku arkaysaa in tamartii socod loo bedelay tamar koronto. Sidaa darteed ayaa loo doorbiday biyaha webiga ee soconaya. Kadib korontadii uu generatorku keenay ayaa lagu tallaalaa fiilooyin, waxaana loo qaadaa meelihii lagu isticmaali lahaa. Laakiin biyaha baddu way fadhiyaan. Ha yeeshee waxaa jira dad isku dayay in dhaqaaqa ay samaynayaan hirarka baddu ay ka sameeyaan koronto, oo waxay dusha ka saareen qalab xagla leh oo la dhaqdhaqaaqaya hirarka, goorta ay hirarku ruxaanna koronto yar soo saaraya. Laakiin maaha wax awood sidaasa leh oo la isku hallayn karo. Taas intaa ha ahaato. Waxaa kaloo falcelintiinna iiga baxay in ay dhallinyarada Soomaaliyeed u hamuuman yihiin horumar iyo iskuduubnaan, aysanna wax cuqdad ah isku qabin, ee ay siyaasiyiinta yihiin kuwa kala dilaya ee xeryaha ku kala ootay. Sidaa darteed waxaan leenahay: Ilaahay ha idin barakeeyo, ee ha raacinina rabitaanka danaystayaasha ee tiina ku taagnaada. Yaysanna idin beddelin cadiifadaha xaaladaha localka ah. Si kastoy u kharaar tahayna, wixii sax ah samee. Wasalaamu calaykum.